Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Alle magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisu oo uu yidhi: "Inna raxmatii wasicat kulla shay." Raxmadda Ilaahay labay u qaybsanaysaa: mid guud oo dadkoo dhan ay wada helhayaan, gaal iyo muslim, dad iyo duunyo, dadkoo dhan ay wada helhayaan. Naxariistaas waa naxariis guud weeye. Naxariistaa guud oo loo wada dhan yahay waxaa ka mid ah hawada ka mid ah. Hawada waa naxariis, dadkoo dhan waa wada helhayaan. Waxaa kaloo ka mid ah iftiinka maalinkii ayaa ka mid ah, waa naxariis, dadkoo dhan waa wada helhayaan. Waxaa ka mid ah roobkaa ka mid ah. Roobka waa raxmad, naxariis weeye. Gaal iyo muslim, dad iyo duunyo, dhammaan waa wada helhayaan. Naxariista Ilaahay midna waa gaaro, dadkoo dhan ma wada helhayaan. Naxariista gaarka ah waxaa ka mid ah islaamnimada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iimaanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah caafimaadka ka mid ah. Waa naxariis gaar ah oo dad khaas ah oo Ilaahay uu doortay ayuu siinhayaa naxariistaas ayada ah. Alxamdu, mahad, lilaahi, Alle ayuu u sugnaaday. Ammaan wanaagsan waxaa iska leh Alle subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa. Rabbi bimacnaa murabbi weeyo. Allahaasoo rabbilcaalamiin, murabbilcaalamiina, caalamiinta allihii barbaarinaya ah, allihii quudinhayay, allihii soo korinhayay, allihii barbaarinhayay. Alcaalamiin waa jamcu caalamin weeyo. Caalamna waxaa la yidhaahdaa kullu maa siwa Allah, waa wax walba Ilaahay ka soo haray subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista. Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Allahaasoo maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda asagu iska lahaa oo asaguu milkisanaa. Qiro kalea waxay leedahay: Allahaasoo maliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda boqorkeedii ahaa. Maalik yowmi ddiin haddaad akhriso, maalik waxaa laga keenay min almilki oo lahaansho ah. Allahaasoo maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda asagu iska lahaa. Maliki yowmi ddiini haddaad dhahdana, malik waxaa laga keenay min almulki oo boqortooye ah. Allahaasoo maliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda boqorkeedii ahaa. Yowmiddiin maxaa loola jeedaa? Ilaahay baa inoo sheegay aayad kale: "Wamaa adraaka maa yowmu ddiin, huma maa adraaka maa yowmu ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a, waalamru yowmaidin lilaah." Halkaasuu Ilaahay inoogu sheegay yowmuddiinku wuxuu yahay. Wamaa adraaka maa yowmuddiin, yowmuddiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi: "Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a." Yowmuddiinku waa maalin naf naf kale waxba aysan u taraynin, qof qof kale wax u tarhaya ma lahan. Waa yowmulqiyaama. Marka yowmulqiyaamuhu magacyaalkiisu magac ka mid ah weeye yowmuddiinku. Yowmuddiinka allihii iska lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yowmuddiinka oo yowmulqiyaama ah keli miyuu leeyahay oo maalmaha kale Ilaahay iskama laha miya? Asagaa iskale. Adduunyada asagaa iskale, aakhirana asagaa iskale. Wa inna lanaa lal aakhirata waaluulaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: adduunyada anagaa iska leh, aakhirana anagaa iska leh. Yowmuddiinka waxaa loogu gaar yeelay waxa weeye.
Intii adduunyada la joogo qof walba wax buu sheegan karaa. Gaariga anigaa iskale, lacagta anigaa iskale, guriga anigaa iskale, xoolahan anigaa iskale, dharkan anigaa iskale. Qof walba wax buu sheegan karaa. Laakiin qiyaamaha haddii la gaaro, qof wax sheegan kartaay ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramhaya wuxuu yidhi: liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaame: liman ilmulku lyawm, maanta yaa iskale boqortooyada? Cid wax sheegatay Ilaahay markuu waayo, asagaa isku jawaabahaya. Wuxuu dhihi doonaa: lilaahi alwaaxidi alqahaar, anagaa iskale maanta boqortooyada. Marka maalinta qiyaame haddii la gaaro, qof wax sheegan kartaay ma jirto, laakiin intii adduunyada la joogo qof walba wax buu sheegan karaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka Ilaahayow adiga keligaa, qof kale maya, yaa nacbudu ku caabudaynaa. Wa iyaaka Ilaahayow adiga keligaa, qof kale maya, yaa nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa. Ilaahayow qof kale maya, adiga keligaa unbaan ku caabudaynaa. Ilaahayow qof kale maya, adiga keligaa unbaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Iyaaka damiirkaas waa mafcuulun bihi, macmuulkii oo soo hormaray weeye. Nacbudu ficilkaasaa ku camalfalahaya. Wa iyaaka nastaciinu ayadana sidoo kale weeyo, mafcuulkan wa iyaaka, iyaaka damiirkaas waa macmuulkii soo hormaray weeye, ficilkaa ka dambeeya ee nastaciinu ayaa ku camalfalhaya. Macmuulka haddii caamilkiisa uu ka soo hormaro, wuxuu faa'iideynhayaa ikhtisaas ama xasri waxaa la yidhaahdo koomid. Ilaahayow qof kale maya, adiga keligaa unbaan ku caabudaynaa. Ilaahayow qof kale maya, adiga keligaa unbaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, assiraada, waddadii Ilaahow nagu hanuuni, waddadaasoo almustaqiima ee toosneed, waddada toosan Ilaahow nagu hanuuni. Waddada toosanna waa diinta Islaamka. Diinta Islaamka Ilaahu nagu hanuuni. Siraada aladiina kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, ancamta calayhim dushooda aada u nicmeysay, kuwa aada u nicmeysay waddadooda Allow nagu hanuuni. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey, Ilaahay aayad kaluu inoogu sheegayo: waman yudic illaaha waarasuul fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxsuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa ambiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan. Dadkaas weeye dadka Ilaahay u nicmeeyey. Dadkaas in lala saaxiibo oo lala rafiiqo wax ka wanaagsan ma jiraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dadkaas Ilaahow aada u nicmaysay waa nebiyaashii iyo sidiiqiintii, kuwa runsheega badnaa, iyo shuhadadii iyo saalixiintii. Dadkaas waddadooda Ilaahow nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim, siraada gayri almaqduubi calayhim, dushooda kuwii loo carooday gayrkooda, gayrkaa waddadiisa Ilaahow nagu hanuuni. Waladaalliin, wa siraada gayri addaalliin, kuwii lumay gayrkooda, gayrkaa waddadiisa Ilaahow nagu hanuuni. Almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waa Yuhuudda. Waladaalliina, kuwa lumayna waa Nasaara. Yahuudda ayagu waxaa lagu carooday xaqa ayagoo garanhaya, xaqa ayagoo og ayay garab mareen, waa ay diideen, sidaasaa loogu carooday. Nasaarana ayagu waxay u lumeen cilmi la-aan ayaa waxay dhaheen waa iska cibaadaysanaynaa. Cilmi la-aan, ayagoon marka aqoon lahayn, ayagoon cilmi lahayn ayaa waxay ku leeyihiin waan cibaadaysanaynaa, waddadii toosneed Ayaan maraynaa ay ku leeyihiin. Waa dhumeen buu yidhi Ilaahay kuwaas. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin walba 17 goor ayaad Ilaahay ka baryaysaa kuwa Ilaahay uu u nicmeeyey waddadooda, Ilaahow igu hanuuni ayaad leedahay. Kuwa Ilaahow aad u carootay oo Yahuud ah iyo kuwa dhumay oo Nasaare ah waddadooda ma ahanee waddo kale toosanoo dadka ambiyadii iyo saalixiintii iyo shuhadadii iyo sidiiqiintii ay mareen, waddadaa toosan Ilaahow igu hanuuni